Haddii laysku dayo, nimanyo Axmed Faarax ha isku daydaan, wallaahi ceebtii adduunkaa ma maraysaan. Waanaanu idin sheegaynaa, waanu idin sheegaynaa. Kuwii ka mas-uulkaa baanu sheegaynaa, cidday mas-uulka ugu ahaayeen baanu sheegaynaa, kii loo dhiibay baanu sheegaynaa. Ma garanaysa? Ha isku dayina, ha isku dayina. Ya marka waxaan leeyahay, timeka inagu cararaya, soo qabsada laba laba mirir, laba laba mirir, ya laba laba mirir baan idin siinaya, insha Allah bismillaahi kariim, intaynu ka gaadhno. Markaa soo qabsada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaynu ka hadlaynaa uun topigaas, uun topigaas iyo wixii xun un baynu sheegaynaa. Ciise iyo Samaroonna aanu idhaahdo, wax allaale wax meeshaa yaalla ma jiraan, waa gege cidla ah. Haadii ba iskaga tagtay, markaasaa laysku kindiraya. Waa wada degtaan, wixii Ilaahay idinku siiyo. Horta marka ugu horreeya inayna yaabtibaatiina Ilaahay ka yaabo heshiiye ayaan anagu idin leenahay. Haa, si aan codka ku
Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, axad wanaagsan.
Axad, axad wanaagsan. Sug, sug aan codka saare.
Codka inoo saar.
Sug aan codkaaga saare, sug. Haa.
Suldaanow, waa islaamaya adiga iyo jamaahiirtaydi dhegaysanaysada.
Wado. Maasha Allah, aad baanu ku salaam.
Anigu ma si fiican codkayga ma maqlaysaa?
Haa, toos toos, waa clear wey.
Haa, Suldaanow, waxaa anigu u soo galay ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow. Waraysigiisiina dhegaystay garamaaye, kelmad aad u qiimo badan oo deelqaafna ku ah gobolka Awdal. Oo kelmaddu maxay tahay? Markii aan karkariyey, wuxuu yidhi Garaad Jaamac hadduu gobolkiisii qaatay oo uu libaax libaax dhalay noqday oo gumaysigii isagu diiday oo isxoreeyey, waxaanu leenahay Garaad Jaamac, waxaanu leenahay ha noo gacan dhaafina Samaroon, ha noo gacan dhaafina. Micneheedu weeyaan, waxa weeyaan, waa wax adigu leedahay. Waar carruurtayda hay gacan dhaafi, waar xaaskayga hay gacan dhaafi, waar dukaankayga hay gacan dhaafi, waar shirkadan anaa lehe maxaad iigu gacan dhaafaysa? Waa wax adigu leedahay. Haddaba leeg, waana nin madax dhaqmeeda. Hadduu sidaa u hadlo, siyaasigana sidaa u hadlo, dhalinyaradii iyo barahii bulshadana ay sidaa Samaroon ula hadlayaan, waxa iyagu leeyihiin waa wixii ay gobolka Sool, waa wixii Dhulbahanta ka kacay, waa wixii 15-ka sannadood lagu dul hayay. Markaa ma Samaroon ma ayagaa isku kicinaya, mise iminka way baslaxanayaan oo way yani waan bay eeganayaan oo wax la wada leeyahay bay ka dhiganayaan? Taa micnaheedu waxa weeye, Garaad Jaamac dee hadduu yidhaahdo warnimay oo isbedela oo waxyeesha oo caynka, dee waxa weeyaan ilaa haddaad la looltamaysid Garaad Jaamac, dee waxaad tidhahdaa hadal qiimo leh oo Samaroonna aan nasabadooda iyo dadnimadooda aan waxba u dhimayn oo ciridkooda iyo garaadkooda aan caayayn. Waxa weeyaan waa inaad tidhaahdaa. Horta problemkayna haysta innaga waxa weeyaan waa luuqadii. Luuqadda nin kasta oo doora marka uu hadlayo, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo madaxdhaxe, war inuu dhibaataa ka haysata kelmad adiga arkay Faysal inuu kala garan waayey Deni, Xasan Sheekh, wixii oo dhan iskaga daadatay. Marka nimankan horta Firdhiye maskaxdiibuu ka firdhiyeyba, iska daa dhulkiye siyaasiyiintii iyo madax dhaqmeedkii. Hadda ninkaasi iminka Boqor Buurmadow waa nin libaaxa, waa nin luuqadda yaqaana, waa nin markuu bahasha dhigaya dhiga yaqaana, laakiin.
Waxa uu ka hadlay waa calooshiisii, wixii kaftanka suuqa dhexda meel ma tegayaan Samaroon. Hadalkii ugu xumaa ee ugu dulisnaa ee ninka ku yidhi hayga hay gacan dhaafina waxay la mid tahay addoontii Maraykanka markii mare caddaankaa isku qabsan jiray kelmadda hay gacan dhaafin. Waxaad iga qaadatay xeradii madoobeed, waxaad ka qaadatay saddexdii nin, afartii nin ee ugu xooga waayaa ayaad iga kaxaysatay. Anigaa dad xanuunsanaya iyo dumar ii reebtay. Hay gacan dhaafin addoontaydan yaryar. Waaryaa Johnow, be careful, don't come around here. Waxay isku wada buugtooda marka la akriyo waxaa ku jirta gumaysiga kelmadaasaa u badan. Hebel iyo hebel waxay isku qabsadeen, way isku gacan dhaafeen, slaver timekii. Marka kelmaddaasi maanta waa kelmadda suuqa ee dhex taala. Marka anigu waxaa leeyahay horta taasaan u soo galay.
Xaal inaynu ka bixinno.
Kelmadda baldubuka sidaasaan u soo galay. Labadii minid waa dhamaystay baan u malaynaya.
Maya, wado, wado. Wado.
Khayr baan kuu rajeynaya.
Wado abti, wado. Xaal baynu ka bixinaynaaye, xaal ka bixi ile waa codkaagii.
Xaal weyn baynu ka bixinaynaa. Haddaynu reebari nahay oo inagu odhan mayno odayga way de maxaynu nahna, bal adigu dhigdhigo.
Waa runta.
Bal adigu cumaamadii adaa suldaankii ah, cumaamadda maanta inoo dhig cumaamadda.
Maya, waa xaal weeye, waa xaal weeye. Waa dad jira oo jooga oo damiir leh oo go'aan leh oo waxooda wata. Markaa ismaanaan saarin, habar jeclaanaan hayn. Marka inaanu anagu ay gacan dhaafin, xaal iyo apologize baanu ka siinay nimankan Samaroon aynu ka siinayna, adna aad ka siin.
Absolutely, absolutely. War annagu reer bari baanu nahay, luuqaddaa ma dhaqaano, idiomana haysano, addoonna nooma tiidin. Rag siman nahay baynu nahay, rag tolaynu nahay, rag walaalaha baynu nahay, rag waxaynu nahay Soomaaliyeed oo dhinac meel u wada jeeda. Markaa niman yahow, annagu kelmaddaasi xaal baynu ka bixinaynaa, xaal culus baynu ka bixinaynaa.
Maasha Allah.
Adiguna inta kale ii raaci, suldaanow.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Waaye.
Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Oo kaa dadka wax garanaya dee, ya qof jira oo jooga ya. Markaa waxa weeye dee wakaa dadka caqliga leh. Marka arrintaas Samaroonay waxa weeyaan xaal iyo apologize baa laydinka siiyey. Waad aragtaan, haddaan nahay reer bari kuma jiro annagu kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro ummad la aflagaadeeyo, kuma jiro ummad wax loo geysto, kuma jiro ummad la caayo. Annagii baa taayadii u baahan oo taayadii baylah tahay oo airportkayagii la doonaya iminka in la iibiyo, ina Biixi iibsado, ina Biixi uu iibsado. Taasaa noo taalla. Halow.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo, maxaad iga weydiinaysaa arrimahan mise waa ku socdaa?
Soco, soco.
Horta waxa weeye abtiyo, Ilaahay horta arrimaha sabuubaha dhacaya ha sahlo.
Aamiin.
Oo Soomaali horta Ilaahay waxaan ku idhi iyadiiba isku basbeeshay, horta Ilaahay sida ha u dhaamo.
Aamiin.
Waa midda koowaad. Dadka dulmiga wada ee koranku u horeeyo oo waxaan ku idhi beenta iyo maxaan ku idhaahdaye dadka la marin habaabinayo iyo waxaan ahaynoo meesha la keenayo, siyaasaddii Hargeysa taallay 360 angle bay isu beddeshay in ka yar 48 hours.
Sax.
Sababta Itoobiya waa walaalaheen. Maanta waxaa lala soo fadhiistay Heego ay la soo fadhiisatay.
Hahay.
Itoobiya waa cadowgeena koowaad.
Shalayna walaalaanu ahayn.
Shalayna Itoobiya waa walaalaheenoo waxaa lasoo xitaa telefishinada ee qaranka la keenay niman Oromaayo shaarica Hargeysa kale, Soomaaliya iyo inagu dooni mayno, Itoobiya walaalaheena, xitaa adhigoodu adhiga yaga uma eka. Waad xasuusataa abtiyo, xataa heerkaasaa la gaaray. Soomaali waxaa la yidhi waa qadaadweyn, kuwa Muqdisho jooga waa qadaadweyn, isku reer ma nihin, waa la orday, Itoobiya waa walaalaheena. Waxaan ku idhi waxa ayaa la isla dhex yaacayay. Maantayna ninkii muslimkii Muuse Biixi Waxaan ku yidhi wuxuu ku qarsoon yahay, wuxuu ku jiraa aqalkiina Morgan. Xitaa maalin dhaweydna waa kii soo baxayo, waa kii, maxaanku idhaahdayey, dadkii aad mooday dad indhaha laga xidhay ama dhegaha laga xidhay ama qalbiga laga xidhay, waa kii soo dhex istaagay ee lahaa Habar Jecloy dagaalama kow dhade. Iyagiina la ameeyey oo dadkii, waxaan ku idhi, reer abtigay ahaa ee reer Sheekh Isxaaq ahaa siday u dhammaayeen, yaa sixirta malaha lagu indhaha lagu tiray, ee ninkii maxkamadda la soo taagi lahaa ee ciidankii iyo inamadii, yaa iyo wixii hooyo gablantay iyo wixii hooyo inankeedii ee Cali Harti cunay iyo waxa qaar ilaa iyo iminka lafahoodii aan la aasin iyo qaar ay iminka gurayaan, maxaanku idhaahdayey, reer karoosku ay iminka bisha casi gurayso, ilaa iyo iminka burunjidoodii la gurayo, aan kelmad ka oran, ee intuu soo dhex istaagay ee afar yaroo reerkooda ayoo Jigjiga yare iyo uu isku soo allay baday ka yimid, intuu soo dhex istaagay yaa yiri Habar Jeclay dagaalka halkaa ka hayo oo dhulkiina dabka qaba.